Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo markan kasoo horjeestay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Rooble iyo Axmed Madoobe oo isku afgartay in doorashada laga wareejiyey Garbaharey iyo go-aan cusub oo soo baxay. Sheekh Shariif oo hoygiisa ku qaabilay safiir ka socda wadamada reer Yurub. Mooshin xilka qaadis ah oo laga diyaarinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ugu dambeeya ee dunida ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa haatan waxa uu si weyn uga soo horjeesanayaa hanaan siyaasadeedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaa khilaaf cusub markan ka dhex bilowday, iyadoona khilaafkani cusub oo noqonayo mid saameyn badan ku yeelanaya durbaba kooxda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga digay gebi ahaanba in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi ay gebi ahaanba ay mar kale ay tallaabooyin ay qaadaan oo ka dhan ah kooxda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed horey waxa ugula dardaarmay in ay si weyn ay u taageeraan kooxda madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, culeysyadani cusub ee haatan soo baxay ayaa waxay u muuqanayaan in weji kale ay sheekada doorashooyinka madaxtinimo ee u yeeleyso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu horey u tilmaamay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay noqon doonto mid ay si weyn weji cusub ay ula soo bixi doonaan. Hase ahaatee, xaalka haatan khilaafka ah ee kasoo dhex cusboonaaday Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaa u muuqan kara in kooxda Farmaajo ay guuldarro ay kala kulmi karto doorashada Soomaaliya, kadib markii horey lacago fara badan ee ugu ballameen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka baxay madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen oo lacag malaayiin ah ku xisaabtamayay ayaa haatan kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay sheegeen in ay gebi ahaanba heshiisyadaasi ayna raalli ka ahayn. Tanina waxay u muuqanaysaa in caqabad adag ay haatan ay mar kale soo kala dhex gashay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Villa Soomaaliya. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in doorashada laga wareejiyey Garbaharey. Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah laba shaqsi si weyn u doonaya in ay doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey ay markan gacanta toos ay ugu dhigaan, taasi oo la micno tahay in guddiga doorashooyinka FID ay haatan tallaabo kasta oo Axmed Madoobe qaadaya ay ku taageerayaan. Guddiyada SEIT iyo FID ee Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ayaa haatan waxay u muuqanayaan in go-aanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ay taageeri doonaan, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tallaabadani hore ugu ballan qaaday in kooxda madaxweyne Farmaajo ay guul muhiim ah ay ka gaari karin doorashada ka dhaceysa qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaalka doorashada Jubbaland uu haatan aada usii adkaanayso, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan inay tallaabooyinka ay qaadayaan mararka qaarkood kooxda madaxweyne Farmaajo ay noqon karaan kuwa saameyn badan durbaba ku yeelanaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aankooda ugu weyn uu yahay in doorashada gebi ahaanba laga wareejiyo magaalada Garbaharey, iyadoona haatan doorashadu ay ka dhaceyso Ceel Waaq. Tanina waxay u muuqanaysaa in caqabad adag ay ku yeelanayso kooxdani. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hamigooda iyo rajadooda ugu weynaa waxa uu ahaa in ay mar kale ay riyadooda ay helaan. Haddii taasi u suurageli weyso kooxda madaxweyne Farmaajo, waxa ay haatan ay la kulmayaan caqabado adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaharey, ayaa ah tan sida weyn loo wada hadalhayo, iyadoona qof walba ay aada ugu dhegtaagayso waxa kasoo kordhi kara doorashadani. Balse bulshada ayaa si weyn u hadalhaysa go-aanka uu qaadanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa haatan ballantooda ugu weyn waxa ay tahay inay tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ay qaadaan, laakiinse cabsi xoogan Ku noqonaysa kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoogiisa ku qaabilay safiir ka socda wadamada reer Yurub. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana uu Shariif Sheekh Axmed uu doonayaa in uu mar kale uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya tallaabada ugu weyn uu doonaya waxay tahay in uu guul muhiim ah uu ka gaaro doorashada ka dhaceysa dalka, xilli midowda musharaxiinta ay haatan ay wadaan qorsho aada u weyn oo ah in ay soo saaraan hal musharax oo ay taageerada ugu badan ay siinayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay culays xoogan ay ku noqonayso. Wadamada reer Yurub ayaana taageero cad u muujinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo ka mid ah saraakiisha haatan sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamaya inuu tallaabooyin waaweyn uu doonayo in uu mar kale uu ka sameeyo dalka. Dalka Soomaaliya ayaa haatan ku guda jira xilliga doorashada rasmiga ah, iyadoo madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Qaramada Midoobay ay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan hogaamiyihii hore ee dalka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ballamahooda ugu waaweyn ay wadagaleen waxaa ka mid ah in doorashadu midba midka kale uu si dhab ah uu isku garab siiyo. Haddii tani ay u rumowdo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riyadooda waxay noqon doontaa in ay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa rajadooda waxa ay tahay inay tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ee waqtigii kan ay qaadaan. Doorashada ayaa haatan waxay ku socotaa dardar xoogan, diyaargarowgoodana waxa u muuqanaya in ay dhammaanba mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta ay u diyaargaroobayaan. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa mooshin ka geeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa iyo lix mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa la sheegay in ay diyaarinayaan mooshin gebi ahaanba xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi. Mooshinkan ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu noqonayaa mid saameyn badan durbaba ku yeelanaya, iyagoona sheegaya inta uu joogay xafiiska Galmudug gebi ahaanba wax shaqooyin wanaagsan uusan qaban madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan cadaadis xoogan la kulmaya kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu ugu eedeeyey in uu ka gaabiyey howlihii loo igmaday, iyadoona tani ay u muuqanaysa caqabadaha cusub ee haatan Galmudug ay gashay. Galmudug ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay wadaan mas-uuliyiintooda ugu sareysa dhibaatooyin fara badan oo lagu cadaadinayo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Haddii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu meesha ka baxo, waxaa loo saadaalinayaa in madaxweynaha Galmudug ay noqonayaan laba shaqsi midkood, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn u dhaliila hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina, xaaladda Ukraine ayaa haatan waxay u muuqanaysaa mid sidii hore kasoo wanaagsanaanayso, iyadoona dunidoo idil ee il gaar ah ay ku hayaan wax weliba sida ay isku bedeli karaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa go'aamo lama filaan ah qaatay, iyadoona dunidoo idil ay hadal hayso go-aanka kasoo baxay dowladda Ruushka oo xabad joojinta ay ku ogolaatay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waanaga inta daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.